Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, dowladda dalka Iiraan ayaa madaafiic iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku ekaysiisay dalka Cumaan, kaas oo ahaa dalkii dhexdhexaadinta ka waday dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Iiraan. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa halkaas iyo wadanka ama dalka Cumaan. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa soo magacowday hogaamiyaha ruuxiga ah ee kumeelgaadhka ah, kaas oo sii hayn doona booskii uu ka baxay Ayatullaahi Cali al Khumeyni. Dhinaca kale, Dubay oo haawanas ayaan iyadana idin wadaa, halka dhinaca kalena duqaymihii abid ugu cusla ay ku socdaan caasimada dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Maraykan iyo Israa'iil ayaa hadeerto si toosa duqaymo waaweyn halkaas uga wada, welibana iyaga oo beegsanaya goobo muhiima, saldhigyo military. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan caawimaadeeda ka qayb qaata. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo miisaanka xasanaadkana, saan cimriga iyo caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 1da bisha saddexaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Xogta hadda soo dhacday ayaa ah in dowladda kacaanka Iiraan ay duqaymo toosa ay ku ekaysiisay halkaas iyo dalka Cumaan. Duqaymihii abid u weynaa, sawaariikhdii abid ugu tirada badnaa ayaa ku socda. Sawaariikh keliya ma aha, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa iyagana sida roobka qaraxya halkaas ugu daabulaya. Wadanka Cumaan ayaa ahaa dalkii keliya ee dhexdhexaadintii u dambeysay ka dhex waday dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah dowladda kacaanka ee dalka Iiraan. Ugu dambeynse si toosa ayaa hadda loo duqaynaya Cumaan. Haddaba maxaa idinka qarsoon oo Cumaan keenay inay Iiraan ay hadeerto si toosa ay u beegsato? Xogteeni shalayto haddii aad dib u raacdaan, waxaa ku jirtay gantaaladii ama sawaariikhdii ay dowladda dalka Maraykanku ay ku beegsatay madaxtooyada dowladda dalka Iiraan. Lagama soo ridin diyaarado ee waxaa laga soo riday maraakiib ku sugan halkaas iyo gacanka Cumaan ayaa laga soo riday maraakiibta dowladda dalka Maraykanka ee ku sugnaa halkaas. Waa halkii taargetka koowaad ee laga soo duqeeyey halkaas iyo madaxtooyada dowladda dalka Iiraan. Arrintaas ayaa loo aanaynayaa inay Iiraan iyaduna ay ka jawaabayso, maadaama shalayto ay Cumaan iyadu ay dhabarka ay ka toogatay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda dowladda dalka Cumaan ayaan ka hadal duqaymaha sida tooska ah ugu socdo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iyaguna qaraxya halkaas ay ka geysanayaan. Dowladda dalka Iiraan, saan horeyba idinku sheegay, waxa ay wacad ay ku martay in aan la kala badbaadi doonin, in beerta si toosa loo wadageli doono. Cumaan keliya ayaa ahayd wadankii keliya ee Khaliijka ama Bariga Dhexe ee ka badbaaday duqaymihii shalayto ilaa iyo duqaymihii maanta gelinkii hore ay waday dowladda dalka Iiraan. Ugu dambeynse Cismaanna hadda ayay seeftu leeftay. Meel badqabta ma jirto. Imaaraad Carab ayaan badqabin, Khaliij iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuweyt iyo meelo kale, hal meel oo maanta badqabtaay haba yaraatee ma jirto. Intaba duqaymo iyo sawaariikh ayaa si toosa ugu socda. Waynu usoo laaban doonaaye, isla dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa soo magacowday kusimaha sii haynaya xilka kumeelgaadhka ah booskii uu ka baxay Ayatullaahi Cali Al Khumeyni. Ayatullaahi Cali Ali Reza Arafi ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay xilka hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Waa xilkii uu hayay Ayatullaahi Cali Al Khumeyni. Mid kale oo isagana lagu magacaabo Ayatullaahi Cali ayaa isagana booskiisii hadda loo magacaabay, waana ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo. Laakiin.
Waa kumeel gaadh, ha ahaato kumeel gaadh, waxa uu la shaqayn doonaa madaxweynaha dowladda dalka Iiraan, waxa uu la shaqayn doonaa golaha kacaanka, saraakiisha wada shaqayn toosa ayaana ka dhaxayn doonta inta hadhowto si toosa looga soo dooranayo hogaamiyaha ruuxiga ee rasmiga ah ee bedeli doona Ayatullaahi Cali Al Khumeyni, oo maalnimadii shalayta ahayd dowladda dalka Maraykanku ay ku beegsatay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Haddaba ninkan Ayatullaahi Cali ayaa booska sii haynaya, welibana si kumeel gaadha ayuu u sii haynaya booska. Aanu ka gudubna haddaba magaaladii Abudubay ahayd ee dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haawanaysa. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Dubay, waa meeshii baashaalka iyo weliba bararakda loo tegi jiray. Maanta wataas way haawanaysaa. Hal qof, hal shakhsi oo dhex maraya haba yaraatee ma jirto. Waa meeshii shalayto camirnaan jirtay, waa meeshii shalayto ganacsiga iyo baashaalkaba loo tegi jiray. Maanta xaaladeedu wataas. Intaas loogama hadhin, weli waxaa ku qulqulaya sawaariikhda ayaa si toosa loola dhacaya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyagana warkood badaa, sida roobka ayay iyaguna si toosa ugu socdaa. Hase ahaatee, warar ka soo baxaya madaxtooyada Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inaysan gacmaha aysan sii laaban doonin, welibana ay jawaab rasmiya oo degdega ay ka bixin doonto gantaalada uga imaanaya halkaas iyo dowladda dalka kacaanka ee Iiraan. Waa tahay, isla dhinaca kalena caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Teheraan ayaa iyagana sawaariikh iyo gantaallo iyo diyaaradaha dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna duqaymo waaweyn ka geysanaya halkaas. Waxay beegsanayaan oo aanu helnay goobo khaasa oo muhiima, goobahaas oo weliba macnaheedu ay ka dhigan tahay inay xogtooda ay horeyto ay u hayeen. Waxay sheegeen in goobahan ay ka mid yihiin goobo saldhigyo military, goobo ciidan iyo weliba goobo gabaad ay ka dhiganayeen xub ama lagu kaydinayay ama ciidamo halkaas dhufays ay u ahayd. Ilaa iyo hadda duqaymo ayaa ku socda Tehraan, halka Iiraanna iyaduna ay duqaymo xawliya ay ku wado halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Meeshii Talaabiib ahayd iyadana si toosa ayaa looga qaxay oo looga guuray. Dhammaan shacabku way isaga baxeen, waxa ay ku sugan yihiin goobaha bulaacadaha, togaga hoostooda iyo weliba halka ay maraan tareennadu. Ilaa iyo haddase waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaarihii dowladda dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, ilaa iyo hadda wax war iyo wacaaltoona lagama hayo. Ma nool yahay? Ma dhintay? Miyuu baxsaday? Waxaase dad ugu wardambeysay iyada oo laleeyahay diyaaradiisii khaaska ahayd ayaa ka qaaday halkaas iyo garoonka caasimadda Talaabiib, sababtoo ah way dhici kartaa waxa uuna ka baqayay intuusan garoonkani uusan ku xidhmin, waayo waxa uu ogaa in la soo weerari doono Talaabiib, in la beegsan doono garoommada, in la beegsan doono xarumaha dowladda, in la beegsan doono saldhigyada iyo weliba talisyada goobaha muhiimka u ah ee dowladda dalka Israa'iil ee weliba ku yaala halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Haddaba waxa uu is yidhi inta uusan garoonkani uusan kugu xidhmin waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada isaga baxdo, waana sababta keentay inuu halkaas uu ka baxo. Laakiin garoommadii oo dhan ayaa xaniban. Maraykanka ayaa isku dayay inuu dadkiisa muwaadiniintiisa uu kala baxo Talaabiib, laakiin way u suurtageli weeday inuu hal shakhsi uu badbaadiyo, welibana uu kala baxo halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Dhammaan garoomada oo dhan ayaa albaabada.
La isugu dhuftay kadib markii sawaariikhda dowladda dalka Iiraan ay si toosa u soo gaadheen. Dhammaan waa la xidhay, cid ka bixi kartaana ma jirto, halka qaybo ka mida diyaaradahana iyagana halkaas khasaaro fara badan uu ka soo gaadhay, welibana gantaaladu ay waxyeeleeyeen. Qaybo ka mida diyaaradaha ayaa ku gubanaya halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Talaabiib. Isku soo wada duuduub, xaaladda Bariga Dhexe mid la saadaalin karo ama mid la soo koobi karo runtii ma aha, laakiin marka si loo fiiriyo maanta xaaladda ayay faraha si toosa uga baxday. Waxba lagama qaban karo, meel laga soo celin kara ma jirto. Shalayto ayay ugu dhoweed in xaaladda laga hortago, welibana si toosa loo dejiyo, laakiin maanta meel laga laabta ma leh. Qolyaha Maraykan iyo Israa'iil dhiiqa ayay kula jiraan lugaha oo meelay ka laabtaan ma leh, halka Iiraanna iyaduna aysan jirin meel allaale iyo meel ay ku laabato, sababtoo ah hogaamiyahoodii dhammaa ayaa si yaroo fudud lagu khaarajiyey habeennimadii xalayta ahee. Haddaba waxaanu eegi doonaa xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto. Eeraan weli waxay duqaymo ku wadaa Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Dooxa iyo weliba dowlado kale, walowba hadeerto ay ku bilowday, welibana liiska ay soo gelisay dowladda dalka Cumaan. Dowladda dalka Cumaan ayaa iyadana hadeerto sawaariikh iyo weliba gantaalada dheereeyo si toosa ayay u socdaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa tallaabada xigta ee Maraykan iyo Israa'iil ay qaadi doonaan iyo weliba dowladda dalka Iiraan sida ay iyaduna isaga difaacdo. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.